Newcastle vs Chelsea, kulanka ugu horeeya Premier League waaye. Marka soo dhawaada, saaxiibyaal. Saadaasheeda iyo shaxaha kooxda ay kusoo galan karaan waxaas isla fiirinaynaa. Guriga Newcastle horta aali kulamada dhaqsada soo galaya iyaga gambara lasku dhigtaa, dhibcaa laska dhigaa. Haddana guriga Newcastle markaasi aadaysa wax kale waa noocyada Chelsea camal, waa kooxdan kooxaha waaweyn in loogu talagalay oo malaynaysaa kulamaday ku adkaysaa, gaar ahaan marka gurigeeda ay joogto. Inta horta waxaas u galeen team news iyo qaabka waxaa kusoo gali karaan. Estevao ka maqan Chelsea, Caicedo dib ugu soo laabana. Sidoo kale Palmer camal oo kulanka hadda Lenes inuu kusoo bilaaban doona la filaa. Garnacho oo asana dee laba gool dhalay isbuuci hadda ahaa, asana wuu kusoo bilaaban karaa la qiyaasaa. Chelsea marka waxay noqonaysaa Pedro oo striker, Neto iyo Garnacho labada garab eh, Palmer number 10-ka camal, Fernandes iyo Caicedo labada dhaxa, James marka taasoo duba geynaysa Gusto camal inuu keed la dhigi kara macquul islaha possibility waaye. Labada difaac Chalobah iyo Fofana, boortieriga toos kusoo galaysa. Ayaga dhaawacyo badan ay tabanayaan, Botman, Trippier, Dan Burn, waxaa kusii darsamay hadda Livramento ayaa sii dhaawacmay. Saasoo tahay difaacyaa haystaan, boortierigoodii koowaadna Pope waa maqan yahay. Marka waxaa meeshaas ayaga fursad haystaan. Shaw waxaa u jooga difaacyada dhexe, Tio ee dhahro Ismina laga keenay, yarkii kaloo Chelsea asana waa jooga. Soo hal dhinac le ku furo, macnaha fullbackyada hal le ka maqan, waa hal dhinacaasna mid aysan gelin aad waxa geliyaan waanayaan. Waa koox shan difaac camal ay ka maqan tahay, ilaa haddana afar difaac camal oo normal, saddex difaac kaloo normal camal ay usii joogta. Ayagana defense dhexda saddexdii nin caadiga ahayd waa isleeyahay. Tonali diyaar waaye, Joelinton iyo Guimarães intaba diyaar waaye. Hor xoogaa Wissa hadda adigan gool u dhaliyo, form soo yaro galay macalinka still, laakiin yarka kaloo dheersina la qiyaasa waqtigiisa xoogaa loo manage garay rabaa, maadaama hadda uu soo kacay, gadaal gadaal uu ka imaanaya ciyaarta haduu wax ka bedelaya camal ay noqonaysaa. Waxaa kale la dhihi marka Jordan iyo Elanga labada dhinac, Murphy iyo waxaas dhan gadaala laga keenaya, kan saasay noqonaysaa. Gurigooda marka nimankan horta waa dhib badan yihiin, buuq badan yihiin. Waxyaalaha kooxa ay ku dhibaateen waxaa waaye chaos la dhiilayaan kooxda qaabka Chelsea camal leh. Marmar man to man ay kusoo raacnaa, waa kusoo press gareynayaan difaacadan Chelsea inay khaladaad galaan ay raadinayaan, marmar gadaal bay iska istaagayaan. Soo rab soo dheeliha idinka fooro gacan iyo waxna waa la keenay, koornooyin, set pieces iyo afaarahaas oo dhan ay kugu dhibayaan. Soo ciyaartaada dhan inay qaldaan isku dayaan, inay kaa xanaajiyaan isku dayaan, khashaad badanaa jiraya. Waxyaalahaas oo dhan markaa isku dhufsatid, Chelsea waxa weyda nafteeda weli buuq kusii furan yaho. Dee waa ogtahay macalinkeeda qabaac leeyahay. Macalinka hadda maanta waa hadlay ciyaar City arrimaheeda waa iska fogay, waa diiday, laakiin always saas waa wuxuu leeyahay Juventus daraad lagu riixay hadda, laakiin waxaas waxaa ka jirmaa inta inay joogan ku faraxsanahay ani 2029-ka contractiga dhacaa. Waan wada hadal nuu leeyahay arrintii darata waa shirnay, laakiin arrimahaas ma ka hadlin leeyahay maamulka. Isbuuc hadda waa shirnuu leeyahay, waa wada hadalnay, meeting aan qaadanay. Arrimahaas oo dhan buuqbuuqaas kaaga sii jiraan. Away-ga la aadaya, anytime ilmaha dhibca dhigi karaan. Kulanka Chelsea haddii badinaysana tight game camal 2-1 macquul waaye, laakiin aniga saadaasheeda 2-2 aan leeyahay, barbardhac ciyaarta ku dhamaanaysa. Adiga taada comment noo wadaag, maxay kula tahay? Fikirkaa comment noo wadaag. Bal Chelsea difaaceeda pressinga waxaas qaladaad inay sameeyaan oo dee nimanka kale laga xanaajiyo qisada ama laga xanaajiyo roos, waxa iska imaan karaa xitaa. Adiga fikirkaa comment noo wadaag. Aad waa mahadsantiin, maalin wanaagsan.